Maxaa yani been unu taagan habeen iyo maalin. Sidoo kale aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo kitaabkii loo soo dejiyey iyo wax alla wax inayna taxriifiyeen ay leexiyeen. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu min aladiina haaduu samaacuuna lilkadibi samaacuuna liqowmin aakhariin. Yacni way ku dhegadhegayen, waxay ka shaqaynayaan habeen iyo maalin inay intay beenta soo raraan ay ka kala dhegaystaan, kana u kala qaadaan, isku diraan ummadda. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkuisiina ay wax kale ka dhigaan, ay bedelaan. Yuxarifuuna alkalima can mawaadicih min bacdi mawaadicih. Sidoo kale Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay alxirsu cala alxayaa, inay noolaadaan inay ku dadaalayaan. Walatajidannahum axrasa annaasi calaa xayaatin wa min aladiina ashrakuu yawaddu axaduhum. Ilahi subxaana wa tacala wuxu uhi waxaad ogaan doontaa, yani waxaad arki doontaa amba aad ogaan doontaa inay yihiin Yuhuuddu dadka ugu dadaalka badan say u noolaan lahaayeen. Saa oga geeridu waa ku adagta. 1000 sannadood in loo camiraa buu doonayaa, 1000 sannadood si Ilaahi subxaana wa tacala aayadda ku sheegay, alfa sanatin inuu noolaado, 1000 sannadood inuu iska noolaado iyo in ka badan ayuu habeen iyo maalin geedii gaaban ugu taagay. Ajashuna waa maxay? Waa aja macduuda, meel alla meel aad ku dhimaysan Ilaahay ma yaqaano, waana wakhti yaroo kooban. Laakiin waxaad ogaanaysaa sifaadkooda xun inay yahay dad xayaad nolol ku nool oo doonaya inay noolaadaan keliya bes, ummaddana kharribaan. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramay inay yihiin dadka kale xoolahooda iyo sharaftooda iyo maalkooda iyo dhammaan inuu xalaal yahay. Wax alla waxa kale waxay idhahdeen dalika biannahum qaaluu laysa calayna fi lummiyiina sabiil wayaquuluuna cala Allahi alkadiba wahum yaclamuun. Laysa fi lummiyiina waa maxay? Carabtay ka wadaan iyo dadka kale waxay leeyihiin xoolahaanu qaadanno iyo waxaanu haysanno eenu iyaga ka qaadna waa noo xalaal, xoolaha ummadda koo dhan waa noo xalaal. Yuhuudnimadeena soo ma ogid inaad yuhuudi noqon karin? Ma ogtay taa horta? Qofka yuhuudi ma noqon karo. Wax kasta hadday dhacaan waxay leeyihin waa sinf, waa nooc, waa tayo aad iyo aad u sarrayso oo annaga mooyaane cid yuhuud noqon kartaa ma jirto. Haddaad imaka xataa tahay diinaan qaato yuhuudi baana, wax kasta haddaad akhrido kaama aqbalayaan abadan. Waxa waa loo dhashaa bay ku leeyihin, waxa waa loo dhashaado kol haddaad u dhalanin macna kuu samayn mayso. Saa awgeed ba ummadda kale oo dhan waxay leeyihin waxoodu waa noo xalaal, inaan wax kharibnaa waa sax annaga, laakiin tayadu waa in la ilaaliyo la muqadas ah. Saa awgeed bay gaalada oo dhan, Maraykanka iyo Faransiis, dhammaan Jarmal, kulli waxay dhahdeen haddaanad annagana ilaalinin adigu waad baaba'aysaa, waa tegaysaa. Saa awgeed baa arkaysaa qaylada ka baxaysa Maraykan. Waa program ay ku shubteen, intay ka daadiyeen koodii maskaxdii hore ka shubeen ayay ku shubeen safti war cusub, program cusub bay ku shubteen. Markaa wax allaale waxa kale ummadda kale waxooda waa xalaal, iyaga laakiin lama taaban karo, waa muqadasaad iyagu. Sidoo kale Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay in musharaduuna fi lardi, inay nimanka la baabiiyey oo Ilaahay googooyey markii Ilaahay u cadhooday subxaana wa tacaala, inuu Ilaahay googooyo inbaa meel ku tuuray. Sidaa awgeed baa inta yuhuuddii lasoo guray oo lasoo ururiyey oo lasoo guray oo lasoo qaaday ayaa Falastiin dusha laga saaray, asaa lagu beeray. Luqa cibriya meeday, luqadii saamiga, luqa saamiya, luqa saamiya waxay ahayd fara dad bayna ku hadli jireen oo inqiraad ku dhaco dabargo'day. Luqada furuucdeedii waxaa ka mid ahaa luqadan cibriyada ee yuhuudda ku hadasho. Luqadaasi inqiraad baa ku dhaco, way baabaday, way baabaday maanta. Laakiin luqa cibriya halkay maraysa waad ka garanaysaa dee adaab arkay. Qofku waxaad ogaanaysaa markuu afkiisa iskaga taga inuu dabargo'ayo. Inaga afkeenni mee, inaga afkeenni mee. Haddaanu ninku Ingiriisi ku hadal amba aanu luqad kale ku hadal aqoon-yahan maaha. Bal u fiirso doodaheenna iyo meelaha la fadhiya iyo marfishyadeen oo dhan u fiirso. Hadduu kelmad Ingiriisi iska soo horreysiin waayo amba uu wixiisa ku sharaxi waayo Ingiriisi, khalaas waxba lagu falmaa. Saa awgeed walaaladii Falastiin biyaha laga jaray oo leyrhkaa laga jaray oo caafimaadkii baa laga jaray oo cuntadii baa laga jaray. Heerkuulka darajta xaraara miyaa halkay maraysaa? Xataa dadka jeelasha ku jira way ka jareen. Waa aan noolaado, adiguna ha noolaanin.
Inaga marka walaal waxay nala gudboon dee wax kale haddaynaan tari karahayn, inaynu horta niyaddeennu ay noolaato, quluubteennu inay noolaato, inaynu habeen iyo maalin fardi fardi iyo jamaacaba ugu ducayno in Ilaahay subxaana wa tacaala dhulgariir iyo balaayo uu ku sallido meesha kaga baabi'iyo, iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nasri iyo guul siiyo. Haddaan taa aynaan qalbigeenna taa laga helin, waxay noqonaysaa markaa inaad noqoto qof iska qalfofoon kala jeclayn, qofka muslimka ee dhibaataysan aan dan ka lahayn, ka waxyeelana aan dan ka lahayn, iska noolay noqonayna walaalayaal. Marka walaalayaal, naftayda iyo nafihiinaba waxaynu ay isku baraarujinaynaa taa weeye. Sidoo kale Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay in ay mar kasta la dhadhansiin doono markay in yar joogaanba, muddo yar markay joogaanba. Hiltarmeen shalay buu ahaa, wuu qasacadeeyey gebigoodaba. Jarmal, ninkii Jarmalka ahaa wuu makiinadeeyey, kaasuu gebigooda shaawashada ugu guray. Markay 80 sano meelaha ku dhow yihiin waxa la yidhaha mar walba balaayo loo soo diraado gam. Marka waxaa filaya dhiilkoodii baa buuxsamay hadda, dhiilkoodii ayaa hadda buuxsamay oo laba inamada yaraa Xamaas ayaa dhulka la rogay. Yani xataa waxaad arkaysaa aqoontani markaa ka muuqata, ilan muqaamaro lama rabo iyo jariska xoornimo say marka innaga haysata, say marka dhalinyaradan dagaalamaysa iyo meelaha yaayacaysa dhibta haysata. Waxa weeyaan qof la waan dagaalamaya oo meel madaxa gelinaya oon kala garanay, qofku dilayna garanayn, qofku la dagaalamayna garanayn, dadkii isaga caawin lahayn, dadkii isaga dadka u ahaana laynaya. Sidoo kale aqoon na aan lahayn, oon hub haysanin, oo waxba iska celinayn, jiib yar baa lagu xidhaya, jiib yar, jiib yar bahal yar baa lagu xidhayaa, halkaad maraysaa lagu arkayaa, xabad baa lagu qiyaasaya. Muqaamara nimanka Sacuudiga afka yaqaana waxay dhahdaan muqaamara. Muqaamara waa maxay? Waa jariska xoor, waa nin yacni gantaaliyo madaafiic halka haysta oo aad dhenged kula carartay. Dhenged maxay macna samaynaysaa? Waa jariska xoor dee. Laakiin waxaa la rabaa geesinimada inay ku laran tahay aqooni, laakiin geesinimo marani waxba kuu tari mayso, waxba kuu tari mayso haddii aana dee dadkii saxaabada iyo dadkii noolaa lama fiirso, kulligood saasay haayeen. Mar jariska xoor may ahayn, xataa kuwa bahasha ku tuurayey dee iyaguna waxay soo tuurayeen wax aan macno lahayn oo kale ahayd. Had iyo jeer maadada aad isticmaalaysaa waa inay maadada kale ku dhowdahay, laakiin bud baan sitaan la meeraysanaya, dhangad baan sitaan la meeraysanaya, isaguna isagoo badda bartankeeda taagan buu halkaa xabad iga soo qiyaasaya keliya. Macnuhu waxa weeye iska kaysoo daba socole, iska kaysoo daba soco.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta nolosha islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta nolosha islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.